Lah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Saxaabiga maantaan qaadanaynahay waa Xudayfat bnu al-Yamaan, saxaabi jaliila weeye. Taariikhdiisana waan arki doonaa insha allahu tacaala, qayba uun ka mid ah kule lama soo koobi karo oo waad garanaysaan. Kitaabkani waa kitaab mukhtasara, marka wuxuu ka soo qaadanaya waxoogaha yaroo faraguuta unbuu wuxuu ka soo qaadanaya saxaabi walba taariikhdiisa. Saxaabi walbana waxaa loo sameeyey halkudheg. Halkudhegga Xudayfat ibn alyamaanna waa xadiis nabawi ah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ka sheegay, oo wuxuu yidhi nabigu isagoo la hadlaya muslimiinta: maa xaddathakum Xudayfa, Xudayfa wuxuu idiin sheego oo uu nabigiina idinka sheego ama sidiisa dhanba, fasadiquuhu, rumaysta. Marka waa nabigaa wuxuu uga markhaati furay inuu yahay nin runlow ah oo runta lagu yaqaano. Runtu marka qiimo weyn bay islaamka ku leedahay oo waad ogtihiin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey: ayakuunu almu'minu jabaanan, qofka mu'minkiina ma noqon karaa fulay? Marka wuxuu yidhi haa. Kadibna waxaa la weydiiyey: ma noqon karaa beenaale? Markaasuu yidhi maya. Marka qiimo weyn bay leedahay islaamka dhexdiisa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiis dheer oo kale uu kaga hadlaya runta, uu leeyahay: calaykum bisidqi, warbal runta un ogaada, fa ina arajula maa yazaalu yasduqu wayataxara sidqa xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqa. Qofku siduu mar walba runta u sheegayo, uu runta uga caada dhiganayo, marka dambe waxaa Ilaahay agtiisa looga qorayaa kii runlowga ahaa. Ilaahayna wuxuu yidhi: wakunuu maca asaadiqiin. Marka qiimahaasay leedahay. Marka nabigaa uga markhaati furay Xudayfat ibnu al-Yamaan inuu yahay nin sidiiq oo runsheeg badan. Cabdullaahi ibni Mascuudna wuxuu nabigu u qiray sala allahu alayhi wasalam, nabiga wa radia allahu tacaala canhu, Cabdullahi ibni Mascuude inuu aad qur-aanka u yaqiinay. Marka wuxuu yidhi: wamaa aqra'akum Cabdullaahi ibni Mascuud, Cabdullaahi ibni Mascuud wuxuu idiin aqriyana oo qur'aanana faqra'uuhu, aqriya, oo qur'aan oo ugu jira, oo ninkaasi aad buu arrintaa uga warqabaaye oo qiraa'aadka qur'aanka iyo aad buu u yaqiinay. In shi'ta, haddii aad doonto, nabigaa ku leh haddana Xudayfata bnu al-Yamaan radia allahu tacaala canhu ayuu nabigu ku leeyahay: in shi'ta, haddii aad doonto, kunta, waxaad ahaanaysaa min almuhaajiriina, muhaajiriinta ayaad ka mid ahaanaysa. Wa in shi'ta, haddii aad doontana, kunta min alansaari, ansaarta ayaad ka mid noqonaysaa. Ee fakhtar, kala dooro, axabba alamrayni, labadaa arrin ka aad jeceshahay, ilaa nafsika, naf ahaantaada markii aad baadho labadaa arrin kii aad jeceshahay adigu kala dooro, inaad muhaajiriinta ka mid noqoto iyo inaad ansaarta ka mid noqoto. Bi haadihi erayadan, bi haadihi kuwan, alkalimaati ee erayadana, erayadan kuwana, yukhaataba arasuulu, rasuulku wuxuu kula hadlay, calayhi rasuulka dushiisa assalaatu naxariis iyo wasalaamu korkiisa ha ahaatee, Xudayfata bna alyamaan ayuu kula hadlay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xiina markiibuu kula hadlay laqiya rasuulku uu la kulmay hu Xudayfa uu la kulmay awala maratin, markii ugu horraysay, fii Makkata, magaalada Maka markii ay ku kulmeen ee ugu horraysay ayuu rasuulku kelimada iyada ah ku yidhi. Walitakhyiiri Xudayfata, Xudayfa kala dooransiintiisa ibna alyamaan ahaa, fil intimaa'i, inuu ku abtirsado, ilaa akrami fi'atayni, labada kooxood ee ugu sharafta badan, wa axabbihimaa ila almuslimiina, iyo muslimiintu labada kooxood ay ugu jecel yihiin muslimiinta ilaa aakhiri zamaan. Labada kooxood ay muslimiinta oo dhan ugu jecel yihiin waa muhaajiriin iyo ansaar. Waad ogtihiin muslimiinta oo dhan yaa Ilaahay jeclaysiiyey oo waa la isku wada raacsan yahay, oo salafu saalix baa la yidhaahdaayo, waa dadka jacaylkooda iyo cilmigooda iyo wanaagooda iyo toosnaantooda iyo kulli la isku wada raacsan yahay muslimiintu cid kastaba ha ahaadeene isku duubduub ahaan. Marka qisay leedahay taasi, waxay leedahay qisatun, sheeko ayay leedahay kala dooransiintaas la kala dooransiiyey, bal inuu ka mid noqdo uu ku abtirsado labadaa kooxood mid ka mid ah. Marka talow hadda labadaa magac ee loo kala bixiyey ee muhaajiriin iyo ansaar ma ceeb baa? Marka ma laba jamaacaa? Labadaa jamaacase hadda ma ceeb baa? Dad baa uun la soo boodaya markii jamaaco ay maqlaan, nabigu ma ogeyn oo way xun yihiin oo waa kankada.
Hadda muhaajiriin iyo Ansaar baa la odhan jiray asxaabtii, waxaa la odhan jiray badriyiin baa qaar la odhan jiray, ko waxaa la odhan jiray asxaabu baycat ridwaan. Waa un asmaada oo keliyata weeye. Haddana muslimiintu dadkii wixii xaq ku taagan ee markaa jamaaco ku ah calaa minhaaji nubuwa wa rasmiha, wuxuu rasuulku ogaa, uu rasuulku raalli ka yahay, dad alla dadkii ku howlgalaya oo dhanina waxa weeyaan jamaacada islaamka ee guud unbay ku wada jiraan. Marka firaq iyo fi'aad iyo ma aha. Mar halkaasaana laga qaadan karaa iyo dee boqolaal daliil oo kale. Falyamaanu waa Yamaan oo Xudayfa abihi Abu Xudayfa ahaa, makiyun waa nin reer Makaada oo weliba min bani Cabsin, reer Bani Cabsi ka mid ah, qolo carab ahoo Cabsi la odhan jiray. Weliba Cabsigaasi waxay ku caanbaxeen, waxay islayn jireen qolo kale oo Dubyaan la odhan jiray. Marka gabayo dhaadheer oo mucallaqaadkii toddobada ah ka mid ahoo Zuhayr ibnu Abi Salama uu tiriyey, Cabsi iyo Dubyaan, Cabs iyo Dubyaan waa yeye qoladaasay ahayd yuu ka mid ahaa. Falyamaaniyu Abu Xudayfi makiyun weeye oo min bani Cabsin, weliba reer Bani Cabsi ka mid ah. Maka ayuu iska deganaa, laakiin wuxuu ahaa nin reer Bani Cabsi ah, qolo Carabta ka mid ah oon Qurashi laakiin ahayn. Laakinahu hase ahaatee asaaba daman, dhagar ayuu galay oo qof buu dilay. Fii qowmihi, tolki ayuu qof ka dilay oo dhagar baa ku dhacday. Fadura waxay dani ku qasabtay ila nusuuxi inuu u qaxo can Makkata, magaalada Maka inuu ka qaxo, ilaa Yasriba, Yasribna uu u qaxo. Qixitaanka iyo hijradu waa kala laba oo hijradu waa guuritaan rasmi oodan dib ugu soo noqonaynin haddii ay wax iska bedelaan iyada la garay, laakiin qixitaanka waa meelaad ku soo laabanayso. Waxaa kaloo ay ku kala xidhan yihiin, nusuuxu waa qof ka cararaya khatar jasadi, lafihiisa unbuu la baxsanoo wax khatara, laakiin kuma jiraan wax oo fikri iyo diin iyo kuma jiraan. Laakiin dadka diintooda u carara dadkaasaa muhaajiriin la yidhaah, sida qaalibka ah ee saxda ah isilaaxa islaamiga. Fadura waxay dani ku qasabtay ila nusuuxi inuu qaxo oo min can Makkata, magaalada Maka uu ka qaxo oo ilaa Yasriba, Madiine uu qaxo. Wa hunaaka, halkaa oo Madiine ah, yuxaalafa wuxuu gaashaanbuur la noqday ama bahwadaag Bani Cabdilashhal, qoyska la yidhaha reer Bani Cabdilashhal oo Aws ka mid ahaa. Ansaarta waxaa la odhan jiray, waad garanaysaan markii hore ama ay ahaayeenba ay ku kala abtirsan jireen Aws iyo Khasraj. Reer Bani Cabdilashhalkuna waxay ka mid ahaayeen ree Awska ayay ka mid ahaayeen. Wa saaharahum, wuuna la xidhiiday oo iyagii buu ka guursaday. Wa wulida lahu, waxaa halkaa waxaa loogu dhalay ibnuhu Xudayfa, inankiisii Xudayfe ahaa ayaa halkaa ugu dhashay. Uma markaa kadib ay taasi dhacday, zaalat waxaa meesha ka baxday almawaanicu, waxyaabihii hortaagnaa, allatii waxyaabaha hortaaganoo taxuulu kala hor maaragtay ka hortaagnayd duuna alyamaama, duuna alyamaani, Yamaani ka hortaagnayd, iyo wa duuna dukhuuli Makkata, Maka gelitaankeeda. Waxyaabihii ka hortaagnaa ee caqabaadka ahaa ee dhibaatooyinka ahaa ee u diidi jiray inuu Maka galo oo dakanadii uu galay iyo dhagartii iyo wixii loo haystay dakanadii yaa meesha ka baxdayoo malaha dhiig iyo dee waxbaa la bixiyey ama waa la iska cafiyey, si uun ayay arrintii u xallisantay oo wuu soo guuri karay markaa. Oo hadduu magaalada Maka ku soo noqdo kama cabsanaynin in maaragtay la dilo oo dhagartii uu galay ama dakanadii darteed looga aarsado, muusan ka baqaynin. Uma markaa kadib zaalad waxaa meesha ka baxday oo tirtirantay almawaanicu, waxyaabihii hortaagnaa, allatii waxyaabahaasoo taxuulu hortaagnayd duuna alyamaani, Yamaani iyo wa duuna dukhuuli Makkata, iyo Maka gelitaankeeda. Waxyaabihii kale hortaagnaa uu ka cabsanayay ee ahaa dhiiggii iyo dakanadii loo haystay ayaa meesha ka baxay. Ama diyadii hala bixiyo ama la iska cafiyo. Fa jacala wuxuu bilaabay markaa ay taasi dhacday yataraddadu inuu ku soo laalaabto, uu ku soo dhadandhateeyo baynaha magaalada Maka iyo wa bayna Yasriba, Yasrib dhexdooda inuu isaga socduu kolba mid tago, kolba aad mid tagto, marna xaggaa tagto. Taradud baa la yidhaha Soomaaliga, dhadandhatayn baa la yidhaha, dhadandhatayn. Marna xaggaad tegi, marna intaad iman, marna xaggaad ku noqon. Wuu dhex dhadandhateeyey ama uu dhex noqnoqday nawaad odhan kartaa.
Walaakina hase ahaatee iqaamatahu, deganaantiisa ama iqaamadiisu, kaanat bilmadiina, Madiine ayay akhara u badnayd oo meeshuu deganaayey. Habaha isaga socdo oo kolba mid ha tagee oo ha soo booqdee, laakiin meeshuu deganaa ee u badnaayay waxay ahayd magaalada Madiina. Wa alsaqu, iyadaa ku dhegnaansho badanayd, maxaa jira reerkiisi baa halkaa deganaa. Walamaa markii ahalla uu bishay alislaamu, islaamku markii uu bishay, waa tashbiih waad garanaysaan, isticaare, binuurihi, nuurkiisii markii uu la bishay oo nuurkii islaamku uu soo baxay oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxyiga uu ku soo degay oo qur-aanka lagu soo dejiyey oo islaamkii markaa uu halkaa ka bilowday. Bilashada islaamku waa taase. Calaa jaziirati alcarabi, jasiiradda carabta uu islaamku u soo bishay, kaana alyamaanu, yamaan wuxuu ahaa Abuu Xudayfa, Xudayfe aabihii ahaana, axada casharatin, 10 midkood ayuu ka mid ahaa, 10 nin ama 10 qof mid ka mid a ayuu ahaa. 10kaasoo min bani Cabsin, reerka ama qoyska ama beesha reer Bani Cabsi la yidhaahdo, kuwaasoo wafaduu ugu yimid, wafdi ahaan ugu yimid rasuulka calayhi salaatu wasalaam, calaa rasuuli illahi, cala rasuuli salawaatu ullaahi calayh, oo wa aclanuu caddaystay islaamahum, islaamkooda caddaystay, bayna yadayhi, rasuulka hortiisa islaamkooda ku caddaystay oon qarqarsaninba. Wadaalika, taasina waxay ahayd oo markaa wafdi ahaanta ay ugu imanayaan nimankaa 10ka ahee reer Bani Cabsi ah ee alyamaanna uu ka mid yahay. Wadaalika, arrintaasi waxay dhacday qabla an yuhaajira, intuusan u hijroonin rasuulku, ila almadiinati, magaalada Madiine intuusan rasuulku u hijroonin, ama intuu u hijrooday ka hor, labada waad odhan kartaa, intuu u hijrooday ka hor ama intuusan u hijroonin. Wa min hunaa, laga bilaabo waktigaa iyada ah, wa min hunaa ama middaa darteed, kaana Xudayfatu, Xudayfa wuxuu ahaa makiya alasli, asalkiisu mid uu ree Makaad yahay, madaniya nash'ati, dhalashadiisa iyo koritaankiisuna uu Madiine ahaa oo qof Madiine ku dhashay oo ku koray buu ahaa, laakiin asal ahaan wuxuu ka soo jeeday Maka oo aabihii baa reer Makaad ahay. Waxaa loo doorasiinayaa marka waa taa, maxaa jira labadiiba uu yahay. Hadduu doonana wuxuu naftiisa ku tirin karaa nin oo ansaari ahoo Madiine ah, reer Madiinaada. Haddii kalena wuxuu naftiisa ku tirin karaa meeshuu aabbihii uu ka yimid oo asalkiisu reerkoodu deganaa oo Maka ah. Nasha'a, wuu koray ama wuu barbaaray Xudayfatu bnu al-Yamaan fii beytin muslimin, guri ama raas islaama ayuu ku koray. Wa rubbiya, waa la barbaariyey oo waa la ababiyey, fii kanafi abawayni, aabbe iyo hooyo weye, laba aabbe maaha, aabbe iyo hooyo garabkood ama hoostooda ama ilaalintooda iyo daryeelkooda. Kanaf waa garabka, waad ogtiin sidiisa dhama kanaf ama katif ma kanaf waa garabka oo weliba ay leeyihiin maaragtay shimbirihi iyo waxaas. Marka waad ogtihiin digaaggii iyo ilmahooda markay korinayaan baalkay gelisaan, marka tii un baa loo soo isticaaraysanayaa oo iyada ku fadhiisata ee kulaylka siisa ee digaagga waad garanaysaanoo digaaggu ukun bay dhashaa. Marka ukunta haddii aynan ku fadhiisanin oo kulaylkeeda iyo ilmihii ukuntii maaragtay ilmama noqonayso, oo qayb noloshooda ka mid a waxay ku dhammaysanayaan bannaanka. Waxay ka mid yihiin qudrada Ilaahay bay ka mid tahay oo waxyaabaha kala duwan qaar waxay dhalmadooda iyo koritaankooda waxay kusoo dhammaysanayaan uurka hooyadood. Marka iyaga oo insaan ama maaragtay kaa'in ama jire kaamila iyagoo ayay dhalanayaan, qaarna iyagoo ukuna ayay soo dhalanayaan. Markaa kadib ay bannaanka ayay muddo joogayaan. Marka muddadaas waxay u baahan yihiin daryeel gaara oo kulaylka hooyadu uu ka mid yahay ayuu ka mid yihiin. Qaar waxay ku aasaan sida maaragtay yaxaaska oo kale, ciidda ayuu ku aasaa, ukun buu dhalaa yaxaasku. Marka intuu godu qodo ayuu ku aasay muddo 15 beri ah markay ku jiraan ayay ka foqdaa, yay maaragtay ka soo saartaa hooyadood. Digaaggana waxa weeyaan muddo ayay iyagan bannaanka kula fadhiya. Marka kanafka kaasuu ahaa. Marka sidaasoo kalea loo soo koriyey. Warubbiya, waxaa la koriyey oo la barbaariyey, fii kanafi abawayni, aabbi iyo hooyo hoostooda ayaa lagu soo barbaariyey, kuwaasoo min asaabiqiina, kuwii ugu horreeyaya, ila adukhuuli, gelitaan, fii diin illaahi, Ilaahay diintiisa la galo dadkii ugu horreeyey. Marka reer Madiine laga eega weeye, reer Makaad maaha. Fa aslama, wuxuu islaamay, Fa aslama, wuu islaamay, waa Xudayfe eh, qabla an taktaxila, intayna ku indha kuulanin, caynaahu, labadiisa indhood, bimar'aa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay aragtidiisa intayna ku indha kuulan labadiisa indhood ayuu islaamay, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, alla naxariisihiisa iyo nabadgelyadiisuba rasuulka dushiisa ha ahaatee. Kaana wuxuu ahaa shawqu Xudayfa, Xudayfa hilowgiisii, ilaa liqaa'i arasuuli, rasuulka inuu la kulmo oo bal arko oo uu salaamo oo uu dhegaysto uu u hiloobayay, wuxuu ahaa yamla'u kii dhaamiyo oo buuxiya jawaanixahu, dhinacyadiisa, labadiisa garb, labadiisa dhinac ayuu buuxinaya, yani gudihiisa o dhan buu ka buuxsamay. Iyaduna waa isticaaro kale, waad un garanaysaan. Fa huwa isagu maa zaala, marna kama faaruqin oo kama zuulin, mundu an aslama, markuu islaamay laga soo bilaabo, markuu islaamay laga soo bilaabo, yatasaqatu, inuu dabagalo, uu raacraaco, akhbaarahu, rasuulka wararkiisa inuu raacraaco oo aabbihii hooyadii iyo wuxuu arkoo dhan uu weydiiyo, oo wayulixu, uu ku celceliyo, fi su'aali, weydiin oo can awsaafihi, rasuulka tilmaamihiisa uu weydiiyo, uu aabbihii weydiiyo, aabba uu yidhaahdo, adaa rasuulka arkay, suu eg yahay, macas yahay, timihiisu u eg yihiin, siduu u eg yahay? Wuxuu rabaa inuu sawirkiisa uu maskaxdiisa maaragtay uu galo. Falaa yaziiduhu, uma ziyaadinaynin, uma kordhinaynin, waa Xudayfe eh, daalika, wasfiga rasuulka tilmaanta laga siiyaay, ilaa walacan bihi, kalgacalo uu sii jeclaado maahan. Walacan, kalgacalo iyo jacayl, bihi, rasuulka uu sii jeclaado maahane, tilmaamaha wanaagsan uu maqlo wax kale umayna ziyaadinaynina, kalgacalo ayay usii kordhinayeen, iyo waxaniinan, hilow oo ilayhi, rasuulka iyo aragtidiisa uu usii hiloobayo. Faraxala, waqti baa la soo gaadhay. Faraxala, wuu socdaalay, ilaa Makkata, magaalada Maka ayuu u socdaalay, uu u safray, isagoon ujeeddo kale lahayn, liyalqaahu, inuu rasuulka la kulmo darteed oo keliya ayuu Maka ugu safray. Famaa in ra'a annabiya, nabigaba indhaha kama qaadinoo ma arkin, xataa sa'alahu, ilaa uu ka weydiiyey: amuhaajirun ana, rasuulka Ilaahayow, anigu ma muhaajir baan ahay? Oo hadda waa kanoo Makaan joogaaye, markaan Madiine ku noqdo ma waxaan ahay nin muhaajira? Am ansaariyun, mise maadaama aan reer Madiine ahay ansaari baan ahay, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay? Meeshaa waxaa ka muuqata markii uu tegayo ninka la yidhaha Xudayfat ibn Alyamaan magaalada Maka uu rasuulka la kulmayo, waa un markii dambe ee Muscab ibnu Cumayr uu xagga tegey ee reer Ansaar magacoodu baxay weeyo inay Ansaar yihiin. Fa qaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaam: in shi'ta, haddii aad doonto, kunta, waxaad ahaanaysaa, min almuhaajiriina, muhaajiriintaad ka mid ahaanaysa. Wain shi'ta, haddii aad doontana, kunta min alansaari, ansaarta aad ka mid ahaanaysaa. Ee fakhtar linafsika, u door naftaada, maa tuxibu, wixii aad jeceshahay. Labadaa arrimood tii aad jeceshahay adigu kala dooro. Fa qaala, wuxuu yidhi Xudayfa: bal ana ansaariyun yaa rasuula Allah, anigu waxaan ahay ansaari. Saasuu wuxuu kaga mid noqday ansaarta. Walamaa markii haajara arasuulu, rasuulku u hijrooday, calayhi asalaatu wasalaam, ila almadiinati, magaalada Madiine markuu rasuulku u hijroodayna, laazamahu, wuu laazimay, meel kama aadin wey. Laazama waxay tahay qof aan meel la kaa aadina ku ag joogo, rasuulka unbuu ag joogay weyo, meel uu aaday oo kale ma jirin. Laazamahu, wuu laazimayo, rasuulka unbuu ag fadhiyey, wuu ag joogay. Mulaasamata alcayni, ili siday u ag joogto, liukhtihaa, walaasheeda kale. Laba indhood miyay ishu booskeeda bedelan kartaa? Maya, meeshaa Ilaahay dhigay unbay weligeed ooli. Marka sida il ay isha kale deris ula tahay ay mar walba u wada socdaan, oo xataa midib meeshay eegta ay ta kalena eegi, waad ogtihiin labada indhood hadduusan qofku markaas cudur qabin oo keena inay labada indhood wada socon waayaan oo maaragtay weershanimo iyo wax saasa, labada indhood isku dhinac bay eegaan mar walba. Marka way isku xidhan yihiin mustaqbalkooda iyo derisnimo qasab ah. Marka siday ili walaasheed u ag joogto ayuu rasuulka u ag joogi jiray Xudayfat ibn Alyamaan. Wa shahida, wuxuu xaadiray, uu goobjoog ka ahaa, uu ka qayb galay, macahu, isagoo rasuulka la socda, Almawaaqica, dagaaladii uu rasuulku galay oo dhan, kullahaa dhammaanteedba, ilaa Badran, dagaalkii Beder maahane oo kii ugu fadli badnaa ah. Marka taa unbaa seegtay waxay fadiilooyinka waaweyn ee asxaabtu lahaayeen ee bilad sharafta lagu qaadanayay. Waxaad ogtihiin islaamka dhexdiisa qofku markuu islaamo kadib bilad sharafta la qaatay ugu weyne waa inaad Bedri tahay. Maxaa jira, ree ahlu Beder oo dhan waa loo dembi dhaafay, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa isagoo odhanaya mar waxoogaa gafi uu ka dhacay nin asxaabtii reer Beder ka mid ahaa oo la odhan jiray Xaatib ibnu Abi Baltaca, oo uu Cumar yidhi: "Naafaqa e, ninkii wuu munaafiqoobay, aan dilo, dacnii adrib cunuqahu." Wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo Cumar u jawaabaya: "Wamaa yudriika, talow maxaad ka ogtahay Cumarow, lacalla Allaha iطalaca calaa ahli Badrin, inuu Allaba soo taalacday ree ahlu Beder uu yidhi: ifcaluu maa shi'tum faqad gafartu lakum, waxaa rabtaan sameeya, waan idiin dembi dhaafee." Marka saasay ugu fadli badan yihiin, oo marka ninkii dagaalkaa ka qayb ka qaday wax weyn baa seegay. Marka wuxuu ahaa dadkii ka qaday buu ahaa, laakiin cudur buu lahaa, cudur ayuu lahaa. Walitakhallufi Xudayfa, Xudayfa ka gadaal markiisa ama dib u dhiciisa, can Badrin, Beder uu ka hadhay, waxay leedahay qisatun, sheeko ayay leedahay. Sheekadaasoo rawaaha uu ka sheekeeyey, uu wariyey isagu binafsihi, naf ahaantiisa, oo faqaala wuxuu yidhi: "Maa manacanii, iima diidin oo igama hor joogsan oo igama xanibin, an ashhada, inaan goobjoog ka ahaado oon ka qayb galo, Badran, dagaalkii Beder, ilaa maahane annanii anugu kuntu waxaan ahaa khaarija almadiinati, magaalada Madiine ayaan dabaddeeda uga maqnaa markii dagaalkuu dhacayay, markii la baxayay waan maqnaaba. Ana wa abi, anigii aabbahay ayaa meel aadnay. Fa akhadanaa, waxaana qaqabsaday oo na qafaashay kufaaru Qurayshin, gaaladii Quraysh ee soo duushay, colweynihii ayaaba gacanta nagu dhigay. Wa qaaluu, waxay dhaheen: ayna taqsiduuna, war xaggeed u socotaan, xaggeed u jeedaan? Fa qulnaa, waxaan nidhi: almadiina, magaalada Madiina aan u soconnaa. Fa qaaluu, waxay dhaheen: innakum idinku turiiduuna Muxammadan, Muxamed baad u socotaan. Fa qulnaa, waxaan nidhi: maa nuriidu ila almadiina, annagu magaalada Madiinaan deganahayoo iyadoo maan rabnaa, meel kale oon u jeedna ma leh. Fa aba, way diideen, an yutliquuna, inayna furaan oo xadhkihi ay nagu xidhxidheen inay naga furaan oo ayna madax banneeyaan oo ayna sii daayaan oo ayna xoreeyaan way diideen. Ilaa bacda an akhaduu, markay naga qaadeen kadib maahane, alcahda, axdi markii ay naga qaadeen, calaynaa, annaga ay naga qaadeen, anlaa nansura Muxammadan, Muxamed inaanaan u hiilinoo calayhim, iyaga aanaan uga hiilinin markay naga qaadeen maahan. Oo cahdi aan waxba ka jirin islaamku kaa oo kale in la fuliyo waxba kuma falo, waad ogtihiin. Cahdigu mar hadduu baatil yahay oo nabiga in loo hiiliyo Ilaahay baa ina faray iyo islaamka. Marka haddii aad cahdi ku gashay inaadan u hiilinayn, taasna ay kugu kallifay duruuf iyo cabsi inaad fuliso, wax alla wax qiimo ay leedahay islaamka male, waad ogtihiin. Oo cahdigu wuxuu guntamayaa markii uusan xalaalaynaynin wax xaraama ama wax xaraam wax xalaal ah uusan ama wax xaraama uusan xalaalaynaynin ama uusan ahaynba wax ka soo horjeeda sharciga. Haddii aad ku dhaarato ood cahdi ku gasho inaad Ilaahay caasido, ma caasinaysid, saasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaad ku dhaaratay inaad qof dili, wax alla wax dhaartaa ka jira male, waa laqwi weeye. Fa abow, waxay diideen, an yutliquuna, inayna madax banneeyaanoo ay xadhkihii naga furfuraanoo ayna sii daayaan, ilaa bacda an akhaduu alcahda, markay naga qaadeen kadib maahana, alcahda, axdi markay naga qaadeen iyo ballan, calaynaa, annaga ay naga qaadeen, allaa nansura Muxammadan, Muxamed inaanaan u hiilin oo calayhim, iyaga aanaan uga hiilinin, wa anlaa nuqaatila, inaanaan iyaga la dagaalamin, macahu, annagoo Muxamed la soconna, waananu ka yeelnay. Uma markaa kadib atlaquu saraaxanaa, wayna furfureen oo wayna sii daayeen. Walamaa qadimnaa, markii aanu u soo gallay, calaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalama, akhbarnaahu, waxaanu u sheegnay, bimaa qatacnaahu, wixii aan goynay oo min cahdin, ballana, liqurayshin, Quraysh ballantii aanu u goynay o aan la gallay aanu u sheegnay. Wa sa'alnaahu, waxaanu weydiinay: maadaa nasnacu, maxaan fallaa? Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi: nafii bicahdihim, Cahdigaa aad gasheen waan oofinaynaa, wanastaciinu calayhim billaahi, ilaahay baanan u kaalmaysanaynaa maqnaanshaha idinku aad naga maqantihiin. Kollay xukunkaa uu nabigu riday oo maalintaa iyada uu yidhi ballanka ha la fuliyo, xikmad uu rasuulku og yahay ayuunbay ahayd. Laakiin markiisii dambe rasuulka calayhi salaatu wasalaam axaadiistii aan laga wariyey ee saxda ahayd waxa weeyaan lama fulinayo cahdigaa. Marka xataa qisadaa iyada waa mansuukha oo waxaa nasakhaya axaadiista dambe ee cahdigii maaragtay macsiyada ah, ila nabiga inaan loo kaalmaynin waa macsiya ee cahdi haddaad ku gasho inaan la fulinaynin. Marka saas wuxuu u yahay kaa hore ama xukunkaa hore mid mansuukh. Walamaa kaanat Uxud, taasi marka waxay ahayd sababtii uga maqnaaday Beder. Aan fiirinna Uxud marka wacdaraha ay muujiyeen qoyskaas Xudayfe iyo aabihii. Walamaa kaanat Uxudu, dagaalkii Uxud markii la gaadhay oo ay taasi sugna ay ahaatay, khaadahaa dagaalkaa Uxud waxaa tiimbaday oo galay oon iska kala reebin weeye. Khaada wuu tiimbaday weeye oo kulli meel aad madaxmada isugu tuurtay weeye. Marka waxay muujinaysaa xoogga uu dagaalka u galay. Khaadaha wuu tiimbaday ama wuu dhumbaday Xudayfat bnu Xudayfa maca abiihi, isagoo aabbihiina la socda alyamaan. Yamaanna wuu galay, labadoodu mayna wada soconine, midba dhinac buu ka soo galay. Amaa Xudayfa, Xudayfa ahaan haddii la yidhaahdo, fa ablaa wuxuu muujiyey fiiha dagaalka acdama albalaa'i, wacdarihii ugu weynaa ayuu ka muujiyey, wa akramahu ugu qiimaha badnaa ee ugu sharafta badnaa. Wa kharaja minhaa, dagaalkiina wuu ka baxay saaliman isagoo badqaba. Wa amaa abuuhu, aabbihiise, faqad istushhida fiiha, dagaalkii Uxud ayuu isagoo shahiida dhintay. Walaakina istishhaadahu, maaragtay shahiidnimadiisaasi, kaana wuxuu ahaa bisuyuufi almuslimiina, seefaha muslimiinta ayay ku timid shahiidnimadiisa, oo muslimiintii baa dilay si khalada iyagoon ogeyn oo gaal moodaya ayay dileen, ila laysma garanaynin. Laa bisuyuufi almushrikiina, mushrikiinta seefahooda kuma shahiidoobin. Walidaalika arrintaa oo arrinta ah micnaheedu in Alyamaan odaygii ahaa ee muslimka ahaa aan soo aroorinayno oon keenayno fii maa yali, waxaan soo socda oo maxay tahay? Waa sadaradan yarka ee soo socde. Lamaa kaana yowmu Uxudin, maalintii Uxud markii ay ahaatay ee la gaadhay, wadaca rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu dhigay sala allahu calayhi wasalama alyamaana, odaygii Yamaan ahaa oo Xudayfe aabbihii ahaa, wa Haabit ibna Waqshin, iyo ninka la idhaha Haabit ibna Waqsh, fi lxusuuni, meelihii dhufaysyada ahaa oo magaalada Madiina dhufaysyo loo sameeyey halkaasaa la geliyey. Maca annisaa'i waasibyaani, dumarka iyo carruurta ayaana halkaa lala geliyey, oo layidhi idinku halkaas inta aan dagaal ku maqannahay yuhuud iyo balaayo iyo dhabarjabis iyo wax idinku dhicin, halkiina idinku isku ilaaliya. Waxaad ogtihiin maalinta iyada ah mid yahuudi ah ayaa wuxuu damcay inuu soo jaasuusa dumarkii iyo carruurtii, dumarkii iyo carruurtii inuu soo jaasuuso. Marka nabiga eedadii oo Faatima binta Cabdilmutalib la odhan jiray, Safiya binta Cabdilmutalib la odhan jiray baa aragtay. Marka intay nin oo kale iska dhigtay oo ay dhexda xidhatay, madaxana duubatay, oy kal ama tib qaadatay baa kii oo meesha sii fiirfiirinaya yay qoor goysoysay, tibtii ugu waday bay dishay. Markaasay meydkiisa u tuurtay yuhuuddii. Marka yuhuuddii way cabsatay oo way ku soo dhici weyday, oo lee meeshan rag baa ku jira ay dhaheen, ciidan waardiye adag bay leeyihiin. Marka maca annisaa'i waasibyaani, dumarka iyo carruurta ayaa la dhex geeyey. Maxaa jira niman aan dagaalami karin oo dadkii loo cudray bay ka mid ahaayeen. Sababtu waxay tahay liannahumaa labadoodu kaanaa waxay ahaayeen, kaana waxay ahaayeen, kaana maaha, ogaada waa qalad meeshaasi, kaana waxay ahaayeen shaykhayni kabiirayni, laba oday bay ahaayeen, laba odayoo waaweyn, kuwaasoo taacinayni fi sinni, oo aad u da'weyn ayay ahaayeen. Falamaa markii xamiya uu kululaaday watiisu lmacrakati, dagaalka dabkiisu markuu kululaaday oo si fiican loo dagaalamay, Qaala alyamaanu, odaygii Yamaan ahaabaa wuxuu ku yidhi lisaaxibihi, ninkii saaxiibkiisa ahaa ee Thaabit ibnu Waqsin ahaabaa wuxuu ku yidhi: laa abaa laka, war aabba beele, gablama meeshaynaan fadhinay, maadaa nantadir, maxaan sugaynaa? Bal aniga adigu waxaynu sugayno ii sheeg. Fa wallaahi baan ku dhaartay, maa baqiya uma hadhin liwaaxidin mina, mid labadeenna ka mid ah, min cumrihi, cimrigiisii kama hadhin, ilaa bimiqdaari maa, in la eg maahane, wax la eg, ilaa bimiqdaari maa, wax in la eg, yadma'u alximaaru, dameer uu ka oomo, in dameer ka qado ama da' dameer, maxaan ku idhaahdaa, kal dameer, in dameer biyo ka qado waa maalin iyo laba. Waad ogtihiin xooluhu waxay u qaybsamaan kuwa nugul la yidhaahdo, dameeraha iyo lo'da iyo riyaha, intaa midna biyo laba saddex beri kama maarmaan, waa nugul baa intoodaa laysku yidhaahdaa. Marka intaasi intay oo dameeradu isagu soo qaato, dameeray lahaan jireen, ree magaal bay ahaayeen. Marka in dameer biyo ka qabo oo 2 maalmood oo kale iyo ah yaa cimrigeennii ka hadhay. War gablama aan shahaado doonane inakeen buuri. Maa baqiya ma hadhin liwaaxidin mina, mid labadeenna ka mida, min cumrihi, cimrigiisii kama hadhin, ilaa bimiqdaari maa yadma'u alximaaru, in dameer biyo uga oomo, in dameer ka oomo, in dameer biyo ka qado, ama kal dameerna waa la odhan karaa. Kalka kal waxaa la yidhaahdaa inta xooluhu ay biyo ka cabayaan, kalka geela, kalka lo'da, kal baa la yidhahdaa. Intaa un baaba ka hadhay nolosheennii. Innamaa naxnu, wax kale maahaane waxaan nahay buu yidhi, naxnu inagu haamatan, dad dhintay baan nahay oo dhimanaya, haamatan geeri baynu nahay ama dad dhintay, alyawma maanta, aw hadin ama berri, ama maantaan dhimanayna ama berri, oo waxay noo hadhay ma leh. Ee afalaa na'khudu sayfana, war adeero seefaheenna maan qaadanno, usluub cardi baa la yidhaha ka, seefaheenna aan qaadanno oo wanalxaq birasuulillaahi, rasuulka Ilaahay aan ka daba tagno. Lacalla allaaha, waxaa laga yaabaa in Alleh yarsuquna ashahaada, inuuna siiyo shahaado oo Ilaahay dartii aan u dhimanno oo laynoo dile, yaynaan meesha fadhinina, ina keen maca nabiyihi, inagoo nabigiisa la soconno, Alleh inuu shahaado ina siiyaa suurtagaleh, ina keen. Tii bay go'aan ku gaadheen labadii oday. Uma akhadaa, waxay qaateen sayfayhimaa, labadooda seefood bay qaateen. Wa dakhalaa fi nnaasi, dadkii bay dhex galeen. Waqtaxama almacraka, dagaalkii ayay galeen weeye oo dagaalkii bay ka qayb qaateen. Maxay ku dambeeyeen marka? Amaa Thaabit ibnu Waqsin, ninkii Thaabit ibnu Waqsi ahaa, fa akramahu allaahu, alla ayaa ku karaameeyey oo ku maamuusay bishahaadati, shahaado oo alla darti inuu dhinto ah, calaa aydi almushrikiina, mushrikiinta gacantooda inuu alla darti ugu dhinto uu shahaadadaas qaato ayuu Ilaahay ku karaameeyey uu ku maamuusay. Wa ama alyamaanu, yamaanna yamaanse, yamaankii waalidu Xudayfata, Xudayfe aabbihi ahaa, fatacaawarathu waxaa ku kulantay, fatacaawarathu waxaa ku kulantay suyuufu lmuslimiina, muslimiinta seefahoodii baa isu dhaafay oo si isdhaafa ugu dhacay. Wahum laa yacrifuunahu, iyagoon aqoonin oon garanaynin, niman badan oon garanaynin, meeshana laga filaynin unbaa la yidhi, alla war odaygan gaalka eh bal da'du uu ku soo weerartay may eega, da'daasuu maka uga yimi gaalnimadaas. Wa jacala wuxuu bilaabay Xudayfatu, Xudayfa yunaadii inuu qayliyo, abi abi, war waa abbahaya ka daaya, war waa abbahaya ka daaya, yaa ismaqli, falaa yasmachu axadun, oo cidna maqlinba oo lama maqlayn. Wa khara, sarajooguu ka dhacay ashaykhu odaygii, sariican, isaga oo dhintay ayuu sarajooga ka dhacay, biasyaafi asxaabihi, nimankii asxaabtiisa seefahooda isaga oo sababtooda u dhintay ayuu dhulka ku dhacay. Famaa zaada, kamaba kordhinin haba yaraatee, ciilkaambi iyo waan idin dili iyo midnaba le. Famaa zaada, kamaba ziyaadinin Xudayfatu calaa an qaala lahum, nimankii aabbihii dilay inuu ku yidhi, yakfir allaahu lakum, Ilaahay idin dhaafo, wa huwa alla arxamu araaximiina, inta naxariisata ka ugu naxariista badan weeye, Ilaahay idin dhaafo, ilan ma aynan ogeyni.
Halad bay ku dhacday midaas. Uma haddana haddii saas wax walba loo fahmi lahaa, miyaa wax dhici lahaa? Qalad kasta haddaad u dhacdo maanta lafaagaa laguu dili hadduu qalad kasta dhaco. Uma markaa kadib araada arasuulu, rasuulku wuxuu damcay uu doonay calayhi salaatu wasalaam an yuctiya inuu siiyo alibna wiilkii oo Xudayfe ahaa diyata abiihi, aabbihii diyadiisa inuu siiyo. Ilaan muslimiinta oo dhan waxaa weligooda ah nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wixii muslimiinta lagu leeyahay nabigaa mas-uul ka ah, anaa bixinaya nabigu aan diyadiisii sii yidhi. Faqaala Xudayfatu wuxuu yidhi: innamaa huwa, wax kalaba mee, huwa aabbahay taalibu shahaadatin, shahaade ayuu rabay. Wuxuu meesha u yimid shahaada ayadoo alla dartay inuu dhinto. Waqad naalahaa, gacantuuna ku dhigay oo wuu helay oo wuu gaadhay. Marka maxaa kale oo la rabaaba? Allaahumma Allahayow, Allahayow, ishhad, markhaati ka noqo buu yidhi Allow, annii anigu tasadaqtu inaan sadaqaystay bidiyatihi, diyadiisii, cala almuslimiina, muslimiinta inaan ku sadaqaystay, Allow markhaati ka noqo. Fasdaada, wuxuu kororhsaday waa Xudayfa bidaalika mowqifkaa uu qaatay daraaddii mansilatan, darajo iyo sharaf ayuu ku sii siyaadsaday cinda rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay agtiisa sala allahu calayhi wasalama. Waxaa uga sii korodhay sharaf iyo magac iyo kalsooni. Sabara oo siin a weeye. Sabara wuxuu u dhacay oo uu gaadhay alrasuulu rasuulku salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayhi gawra Xudayfata, Xudayfa moolkiisa. Ninka Xudayfe la yidhaaha ilaa inta qotadiisu ay tuu qoto dheer yahay, yacnaa dadnimada iyo raganimada iyo fariidnimada iyo firfircoonida ku jirta oo dhan buu rasuulku ogaaday weeye. Waa muhiim ninkii madaxa inuu raggiisa kala yaqaano micnihii oo nin walba qiimihiisa uu leeyahay. Marka waa taa weeyaano nabigu calayhi salaatu wasalaam si weyn ayuu u bartay weye. Sabara wuxuu u degaan degay oo uu dhuuxay oo uu u degay alrasuulu sala allahu alay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi gawra Xudayfata, Xudayfa moolkiisa ama hundihiisa hoosu u dhacay. Fatajallat lahu, waxaa u soo baxday rasuulka khilaalun halaath, saddex tilmaamood ama saddex sifo ama saddex astaamood oo waaweyn ayaa uga soo baxday. Ta koobaadi waxay tahay dhakaa'un, caqli, caqli qoto dheer, fadun oon isagoo kale la arkinoo yuscifuhu oo rasuulka ku gacan siiya fii xalli almucdilaati, arrimaha la xallin waayey, xaajooyinka la dhaqaajin waayey ee la murugo bixin waayey inuu ku xalliyo, uu ku kala furfuro, uu ku murug bixiyo caqligaas qotada dheer ee Ilaahay siiyey. Marka rasuulku uu ka faa'idaystay ninka caqligiisa. Midda kalena waa badiihatun iyo fahmo. Badiihadana waxaa la yidhaha waa nooca caqliga ka mid ahoo wax alla wax kasta inaad kolkiiba horay ka fahamto wey. Wax kasta inaad horay ka fahamto ayaa badiiha la yidhaha. Iyo wa badiihatun fiidhoonaan mutaawicatun oo maxaanku idhaahdaa hoggaansamaysa oo maaragtay dhega nugul, macnihii maskax mar walba taagan oo wax walba fahmaysa laga wadaa. Mutaawicadu waa taas oo dhega nugul oo tulabbiihi hooy odhanaysa oo u imanaysa kullamaa dacaaha, markastuu u yeedhaba. Mar alla markii loo yeedho ee la yidhaahdo maaragtay waxaana loo baahan yahay, markaaba fahmi wixii xallin karaa. Iyo wa kitmaanun qarin lisiri, sirta la qariyo oo la xajiyo, wixii sir ahee la qarinayo ee xog ahee la qarinayana inuu xajiyo oo falaa yunfadu aan la gaadhaynin, oo falaa yanfudu ma gaadhayo ilaa gawrihi salkiisa, sirta waayo salkeeda axadun cidina ma gaadho. Marka waxa la wixii sir ahe loo dhiibana sidii buu u xajinaya. Marka saddexdaas sifo ayuu rasuulku ku arkay Xudayfata bn Alyamaan, saddexdiina islaamka ayuu ugu adeegay. Wa kaanad waxay ahayd siyaasatu rasuuli, rasuulka siyaasadiisuna waxay ahayd calayhi salaatu wasalaam taquumu tii ku dhisan oo ku taagan cala iktishaafi mazaaya asxaabihi, ragga asxaabtiisa ama dumarkaba asxaabtiisa nin waliba sifada ama tilmaamta dheeraadka uu leeyahay inuu ogaado, waalifaadati iyo in laga faa'iideeyo oo islaamka looga faa'iideeyo min taaqaatihim awooddooda alkaaminati ee qarsoon fii dawaatihim Nin walba isaga daatadiisa iyo qof ahaantiisa wax alla waxa ku qarsoon in laga inta la ogaado in laga faa'iidaysto. Ninba waxbuu ku fiican yahay, nin dagaalkuu ku fiican yahay, nin waa aftahan, nin waa gabayaa, nin waa deeqsi, nin walba waxbuu ku fiican yahay. Marka inta la ogaado in nin walba meeshuu ka looga faa'iidaysto wey. Wadalika taasi waxay ku imanaysaa biwadci arajuli almunaasib, qofka habboon oo la dhigo fi lmakaani almunaasibi, meesha uu ku habboon yahay. Waa meesha dunida oo dhani ay la dheeliday ee lala yahay in qof walba loo dhiibo jagada uu ku habboon yahay, iyada oon la tixgelinin wax kale, wuu ixigaa iyo qaraabaa nahay iyo saaxiib baa nahay iyo dan buu ii wadaa iyo aan intaa midna la eegin, in qof walba meesha uu ku habboon yahay la dhigo. Haddii taa lagu guulaysto dunidu way toosaysaa. Wa kaanad waxay ahayd akbaru mushkilatin, mushkiladda ugu weyn ama dhibaatada ugu weynoo tuwaajihu lmuslimiina, muslimiinta hortaagnayd waxay ahayd fi lmadiinati, magaalada Madiina, hiya iyaduba wujuudu almunaafiqiina, jiritaanka ama joogitaanka munaafiqiintii oo min alyahuudi, yahuudi ahayd, iyo wa ashyaacihim, iyo taageerayaashii yahuudda. Khatarta ama dhibaatada ugu weyn, dhibaato badan baa nabiga la soo gudboonaatay iyo muslimiintaba waad ogtihiin, laakiin ta ugu weyne waxay ahayd jiritaanka magaalada Madiina ay joogeen yuhuuddii iyo munaafiqiintii. Maxaa jira? Waa dad kugu hoos jira oodan sidaad rabtay isaga ilaalin karaynin, oo maalin walba kula daba taagan, dabandaabyo iyo hagardaamo kula daba taagan wey. Wa kaanad waxay ahayd akbaru mushkilatin, mushkiladda ugu weyn oo tuwaajihu lmuslimiina, muslimiinta hortaagnayd fi lmadiinati, magaalada Madiina, hiya iyaduba wujuudu lmunaafiqiina, munaafiqiinta jiritaankooda, munaafiqiintaasoo min alyahuudi, yahuudda ka mid ahaa, iyo wa ashyaacihim, iyo taageerayaashoodii carabta ahayd, iyo wamaa wixii yuxiikuunahu ay maleegayeen lilnabiyi, nabiga ay u maleegayeen calayhi salaatu wasalaam, iyo wa asxaabihi, nabiga asxaabtiisa, oo min makaa'ida, shirqoollo ah, wa dasaa'isa, isku dirid iyo dhagara. Fa afdaa, wuxuu gaadhsiiyey uu u sheegay annabiyu, nabigu salawaatu ullaahi calayhi, wuxuu nabigu u sheegay lixudayfata, Xudayfe wuxuu gaadhsiiyey u sheegay, Xudayfihii ibn alyamaan ahaa, biasmaa'i almunaafiqiina, munaafiqiinta magacyadooda ayuu farta ka saaray. Nabigana Jibriil baa u sheegay. Arrintaasina waxay goortay dhacday markii laga soo laabtay ghaswatu Tabuuk. Ghaswatu Tabuuk markii laga soo noqday iyo markii la aadayey iyo waxeeda dhanba iyo markii la diyaargaroobayaba, dowr xun ayay iyo nimanka munaafiqiinta ahaa ayay qaateen. Sababta ugu wacanina waxay ahayd wixii qurahaa ay isku halaynayeen wuxuu ahaa bal hadda Ruumaanka ama dawladdii weyneyd ee reer Rooma yay isku halaynayeen oy lahaayeen tan hadda ayay balaayo faraha la galeen muslimiintii iswaalwaali jiray, carabtii masaakiinta ayadoo kale ay moodayaan. Markaasay hadda dawladdii dunida ugu xooga badnayd ayay isku taareen, bal waxa ku dhaca aan fiirino. Intaasoo keliyata meehee, haddana waxay ahaayeen taabuuru alkhaamis oo u jaasuusa iyaga. Magaaladana waa isagii lagu tilmaamay murjifiina, uu qur-aan ku tilmaamay walmurjifiina fi lmadiina. Maalin baa hadalku tira kuteen oo hadda lasoo duulaya iyo kumanaan kum oo ciidamaha soo socda iyo balaayo inay tiriyaan oo ay khalkhal ku ridaan magaaladii. Marka dagaalkaas markiiba nimankii filayey roomaankii inay intay yimaadiin magaalada Madiina qabtaan, markii ay maqleen rasuulkiibaaba aadi oo nimankii doonan, markaasaa niyadjab baa ku dhacay. Marka waxay isku dayeen bal dagaalkoodii ugu dambeeyey inay qaadaan. Marka waxay sameeyeen iyo waxay khalkhal rideen iyo sida ay dadkii ugu xoolaha bixinaya sadaqadii siday ugu jeesjeesayeen iyo waxa o dhan waxaa ka sheekaysay suuratu Tawba, oo nin markuu xoolo badan keenay alla waxaa la yidhi wuu istustusayaa munaafiqsana, bal wuxuu xoolo keenaya dee halagu arkuu leeyahay, kii wax yar keenayna war bal wuxuu keenaya eega, ilaahay muxuu ku falayaa wixiina uu keenaya baleeg waxoogaa yaroo sacab timiruu keeni, muxuu bal qiimo darradiisa. Marka nin ka badbaaday male, saasay nin walba aflagaadaynayeen. Markii qaar baa marka waxay raaceen nabiga calayhi salaatu wasalaam, lilaahi uma raacin, dibindaabi iyo balaayay u raaceen. Markii laga soo laabtay ghaswatu Tabuuk, yaa goor habeena oo gudcur ah oo dabayl xumi ay dhacayso yay tashadeen inay nebiga dilaan. Waana haddee ciidan badan oo 30,000 bay ahaayeen ciidankii. Meel baa la mari, waa la kala hadhi, waa la kala lumi, waa la kala dambaynayaa. Waa marka keliyatay ahaad ay heli kareen.
Marka waxay goosteen meel magaaladay dhulkay kala yaqaaniina meel malka ah oo la maro, halkaa marka la joogo inay ka tuuraan intay maskaraati qaataan ay wejiga dabooshaan. Marka nabigana dad badani lama soconin, marka iyada laba nin oo keliya taa la socotay, waa Xudayfat ibnulyamaan iyo waxaan malay Cabdullaahi ibn Mascuud inay ahaayeen. Marka nabigu wuu dareemay, Xudayfat ibnulyamaanna wuu dareemay. Marka munaafiq iyo fulinimadiisii weeyaan, Xudayfe oo keliya la dagaalamay nimankii oo ku qayliyey oo ma inaad nabiga dishaan baad rabtaan, oo haddee wallahi uu qayliyey. Marka haddee wixii waxay ahaayeen waxa la rabay in maaragtay hoos hoos loo sameeye, mar haddii asxaabtii oo xagga socoto xagga socoto xagga socota waa la idin qaban bay dhaheen oo way carareen, waa la garan waayey marka nimankii waxaa samaynayey. Laakiin Jibriil baa soo degay, Jibriil baa u sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam nimankii munaafiqiinta ahaa ee waxaa sameeyey iyo dhammaantoodba magacyadoodii. Marka nabiguna asxaabta intooda kale uma sheegine, Xudayfe oo keliya ayuu u sheegay. Fa afdaa wuxuu u sheegay annabiyu nabigu salawaatu ullaahi calayhi lixudayfata bni alyamaan biasmaa'i almunaafiqiina, magacyadii munaafiqiinta ayuu u sheegay. Wa huwa arrintaas sirun, waa sir oo lam yutlic uusan ogeysiinin calayhi sirtaa axadan, cidna uusan nabiga ogeysiinin oo min asxaabi asxaabtiisa ka mid a. Wa cahida wuxuu u xil saaray ilayhi nabigu ilayhi oo Xudayfa ah wuxuu u xil saaray birasdi xarakaatihim, dhaqdhaqaaqooda inuu dabagalo uu la socdo. Marka waa dabagal saxa, dabagalkii dadka muslimiinta ah la dabagelayay maaha. Wa tatabuci nashaatihim, howlqabadkooda iyo waxyaalaha ay samaynayaanna inuu raad qaado uu dabagalo. Wa dar'i khatarihim, iyo khatartooda inuu ka hortago. Can ilislaami waalmuslimiina, islaamka iyo muslimiinta khatarta ay ku soo wadaan inuu ka hortago uu la socdo, nin isagaa yaqaan. Wa mundu laga soo bilaabo dalika alyawmi, maalinta iyadaa, duciya Xudayfatu, Xudayfe waxaa loogu yeedhay oo loo bixiyay ibn alyamaan bisaaxibi siri rasuulillaahi, sirti Ilaahay ninkii hayay ayaa loo bixiyey, sirhayihii rasuulka ama xogayihii nabiga ayaa loo bixiyey. Waqad istacaana arasuulu, rasuulku wuxuu u kaalmaystay calayhi salaatu wasalaam bimawaahibi Xudayfa, Xudayfa waxyaalihii la siiyey ee loo hibeeyey, fii mawqifin, meel kale oo min ashaddi almawaaqifi, mawaaqifta kuwii ugu darayda, khataran, xagga khatarta, wa axwajihaa, kii loogu baahida badnaa, ila adakaa'i alfaddi, maskax iyo caqli maaragtay aan isagoo kale la arkin, waalbadiihiyati almutaawica, iyo fahmada maaragtay dhegaha nugul markiiba fahmo mar walba joogta wey ayaa laga wadaa. Nin baa marna fahmo badan, marna waxa weeyaan fahmadii bay ka kala daadan. Nin baa saas, marna niyadiisi iyo wixii markay fiican yihiin wax walba uu qaban, marna waxa weeyaan waxaa ku dhacayaa maskaxdii baa raabuqaysa. Marka kan waxaa laga wadaa walbadiihati almutaawica, waa maaragtay fahmada mar walba taagan in marna tegaynin. Marka meel saas looga baahan yahay oo kale ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yuu u diray Xudayfat ibn alyamaan. Wadalika taasina waxay ahayd fii durwati ghaswati alkhandaq, duulimaadkii dhufayska, maxaan ku idhaahdaa, meeshiisii ugu sarraysay iyo khatartiisii markii la marayey, xaysu waqti kaana almuslimuuna, muslimiintu ay ahaayeen, qad axaata bihim alcaduwu, cadowgu mid uu soo hareereeyey ama uu isku soo gadaamay, min fawqihim, xaggooda sare, iyo wa min taxtihim, iyo xaggooda hoose labadaba. Wa taala calayhim alxisaaru, go'doomintiina ay dheeraatay oo bil dhan la go'doomiyey. Washtadda calayhim albalaa'u, musiibada iyo walbahaarka iyo dhibaataduna ay adkaatay. Wa balaga uu gaadhay minhum iyaga aljahdu, dhibka, wadanku iyo cidhiidhigu, kulla mablagin, meel kasta uu ka gaadhay, wax loo adkaysan karayn, xataa intii zaaqat alabsaaru, indhuhu ay ka iishaan cabsi daraaddeed. Wa balagat alquluubu, wadnayaashuna ay ka gaadhaan alxanaajira, halkaa dhuunta ah wadnihiisuu ku garaacaya rugrugtiisii. Wa akhada uu bilaabay bacdu almuslimiina, muslimiinta qaarkood, waa kuwa uusan iimaankoodu saa usii weynayne, yadunnuuna billaahi, alla kuwa u maleeya, addunuuna, malayaal, allah maa wacadana allahu warasuuluhu ilaa guruura ku yidhi weye. Laa iyo bilah, wixii laynoo sheegay waxba kama jirin, nasri waxbaa la helayaa, wallaahi maanta hilfaa laysu qaadaya oo xididada laysu siibi. Walam takun ma ahayn Qurayshun, Qurayshi ma ahayn, Iyo wa axlaafuhaa, iyo nimanka bahwadaaggeediihi ama gaashaanbuurteediihi oo min almushrikiina, mushrikiintii kale Carabta ee Khatafaan iyo qolyaha ahay, fi hadihi saacaati, saacadahan kuwana alxaasimaati ee kala kaca ahee, kuwii maaragtay la kala baxayey. Xaasim waa kii lagu kala baxayey. Saacadahan lagu kala baxayay ma aynan ahayn biaxsana xaalan min almuslimiina, kuwa muslimiintii dhaamay markaa mayna ahayn qudhoodu, oo iyagana dhibaato weyn baa haystay. Oo waa kan faqad saba allaahu, alla wuxuu ku shubay calayha Quraysh, allahu caza wajalla alla wuxuu ku shubay min ghadabihi, cadhadiisa, maa ahwana, wax tabar darraysiye oo wiiqay quwaaha, awooddeedii iyo cududeedii iyo xooggoodii wax wiiqay ayuu oo cadho ah ayuu Ilaahay ku riday. Wa zalzala, wuxuu lululay casaa'imaha, niyaddeediina wuu lululay, way gariirtay. Ma joognaa? Waageer aan dagaalanay ahayd, laakiin hadda ma iska cararnaa? Miyaan joognaa? Casiimo male marka iyo go'aankiibaa yaa burburay oo ligligtay. Fa arsala calayha, haddana alla wuxuu ku sii daayey uu ku diray riixan, dabayl. Dabayl buu ku dirayoo sarsaran, aad iyo aad u xoog badan weeye. Dabayl aad u xoog badanoo ciid iyo dhagxaan iyo quruurax intay qaadato dadkii oo dhan baabi'isay, middaasoo xooggeeda daraaddeed oo qabow, haddana qabowna wadata, taqlibu gedida oo fujisa dheh, taqlibu fujisa oo dumisa khiyaamaha, teendhooyinkii ay dhisteen. Teendho joogaysa male, teendho kasta way fujinaysaa. Wa takfa'u, waxay afgembinaysaa quduurahaa, dharyahoodii. Hadday yidhaahaan bal waxaan dab saaran oon karsanana, dabayshii unbaa afrogaysa oo dherigiiba iyo disdidii waxaa tidhaaba wixii ay dabka saareenna waa un la gediyey oo dabayshaa kala daadinaysa. Ma dab baa saa u haynaysaa? Waa isku guban. Markaad gacanta ka qaatana dabayshii baa kaa gendinaysa. Marka gaajaalaysayoo iyo dhaxan, teendhada yidhahdaan dhisana waa laga duminayaa, dabka yidhaahdaan shida wax ku karsadana waxaa dabayshii baa ka afgembinaysa. Fa arsala calayha, Ilaahay Quraysh wuxuu ku diray riixan sarsaran, dabayl xoog badan oo qabow, taasoo taqlibu fujiso oo dumisa khiyaamaha, teendhooyinkeedii, wa takfa'u dabagedida quduuraha, dharyahoodii, wa tudfi'u damisa ama baktiisa niiraanaha, dabkay shitaan, wa taqdifu la dhacdo oo ku tuurta wujuuha, iyaga wejiyaashoodii, bilxasbaa'i, quruuraxii iyo ciiddii ayay wejiga kala dhici. Muxuuba haddii iska celin karaa? Wa tasuddu waxay awdaysay cuyuunahaa, indhaheediina dabayshaasaa yaaba awdaysaba, iyo wa khayaashiimahaa, iyo sanduleelkoodii, bituraabi, ciid ayay ka buuxinaysay oo indhihiina wax kama arkaan, sankiina lagama neefsan karo, ciid baa laga buuxiyey. Fii hadihi almawaaqifi, meelahan kuwana alxaasimati ee kala baxa ah oo min taariikhi alxuruubi, taariikhda dagaalada ah, yakuunu wuxuu ahaadaa alfariiqu alkhaasiru, kooxda guldaraysatay ee khasaartay wuxuu ahaadaa huwa kii alladii kiibuu ahaadaa ya'inu awalan, horta aha dhibaatadaa wada haysata, ninkii yaraha horta aha ee cabaada ee carara kaa unbaa khasaaro wey. Wa yakuunu wuxuu ahaadaa alfariiqu alraabixu, fariiqa ama kooxda guulaysataana, huwa aladii yadbitu nafsahu, kii naftiisa xakameeya oo celiya, sarfata caynin, ilbidhiqsi wax la eg, bacda saaxibihi, kii ay iska soo horjeedeen markuu taahay uu cabaaday, ilbidhiqsi un kadib ninkii isagu sii adkaystay kaasina wuu guulaystaa. Wa fii haadihi alaxadaati, ilbidhiqsiyadaas, allatii ilbidhiqsiyadaasoo tuktabu fiiha la qoro ama la dhigo la qoro masaa'iru almacaariki, dagaalada maxaanku yidhaha aayatiinkooda la qoro, waxay ku dambayn lahaayeen aayaha ama aayatiinka dagaalka, laxadaadka ama ilbidhiqsyadaa la qoro. Yakuunu waxaa ahaada liistikbaaraati aljuyuushi, ciidamada sirdoonkooda, alfadlu alawalu, kaalinta koobaad iyo sharafta koobaad yaa sirdoonku ay iska leeyihiin fii taqdiiri almawqifi, inay mala awaalaan oo qiyaasaan mawqifka isaga ah, wa isdaa'i almashuurati, iyo tala bixin saxa inay bixiyaan nimanka sirdoonka ah weeye. Hadday sir sax ah ay bixiyaan iyo tala saxa, guushii waa la gaadhay. Hadday qalad sheegaan ama tala qalada ay bixiyaanna, waa lagu guuldarraysanaya. Wa min huna, sidaa darteed, wa min huna waa sidaa darteed weeye, halkan maahe, ixtaaja wuxuu u baahday arasuulu, rasuulku calayhi salaatu wasalaam, rasuulku wuxuu u baahday litaaqaati Xudayfata bna Alyamaan,